Waxaa la yidhi magaaladan waxaa la rabaa in Ilaahay lagu caasiyo. Dad baa waxay yidhaahdeen, iyadoo aad ogeydeen oo ay Rabadaan tahay, oo aad ogeydeen Rabadaantan Rabadaantii ka horraysay dhibtiinna haysatay, oo aad ogeydeen shalay roobdoon la tukaday oo Ilaahay la baryaayey, oo aad ogeydeen guushii iyo badhaadhihii halkan ka dhacay oo Ilaahay loo shukrinaqi lahaa, intaasoo wax iyadoo ay jiraan baa dad dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo aan gaaja hayn baa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaannu Ilaahay caasino oo magaalada Ilaahay ku caasino oo hudheel hudheelladeeda ka mida inaannu gabdho fannaaniina keenno, gabdhaha fannaaniintahay halkaa ay isqaawiyaan, halkaa ay carabka laadlaadiyaan, halkaa ay heesaha ka tumaan. Waad garan kartaan halkaa waxa ka imaan kara. Waxyaabaha la yaab kale waxaan maqlayay lacag baa lagu gelayaa, lacag baa lagu gelayaa showga iyo shaydaanka xaruntiisa. War lacagta aad naag qaawan oo fannaanad ah oo shaydaan wato aad siinaysaan, agoommaha aabbayaashood oo halgankii ku dhinteen maad siisaan? Maad siisaan kuwa naafadaa oo cusbitaallada yaalla oo indhuhu ka dhaceen oo luguhu googo'een oo gacantu go'an tahay oo xangulluhu go'ay oo dhaqaale lagu dhakhtariyo loo waayey? War maad kuwaas siisaan oo ku dhakhtarisaan? War maad kuwa agoontaa waxbarashada kaga bixisaan? Gabadh fannaanad ah waa xaaraan meesheeda in la tago. Heestu waa xaaraan, inay dumarku isqaawiyaan waa xaaraan, inay isdhex galaan rag iyo dumar xataa iyagoo labisan baanay bannaanayn, saa waa iyadoo la qaaqaawan yahay. Waryaan Ilaahay la caasiin, waryaan ummadda roobka laga xanibin, oo haddii Ilaahay la caasiyo roobka waa la joojinaya. Barwaaqaa ka dhacday magaalada, qisaas baa ka dhacday. Kuwa kale oo daalimiinta ah oo iyaguna dadka bilaashka ku laayeen waa iyagana in la qisaasaanu dhiirigelinaynaa. Halkaasaa roobka iyo raxmadda iyo badhaadhaha iyo maamulkanoo maamul wanaagsan noqda iyo kitaabka Ilaahay oo shaqeeya aanu ka rajaynaynaa. Naga daaye, heestu waa xaaraan. Bandhigga noocaasihi Ilaahay baa ka cadhoonaya. War ma Ilaahay baynu ka cadhaysiinaa? War ma Ilaahay baynu ka cadhaysiinanaa? Waxaannu leenahay dadka reer Laasacaanood waajib baa ina wada saaran, qof walow waajib baa ku saaran hawshaa ha laga hortago. Si maamulkana waxaannu faraynaa, maamulow culimaa leedihiin, maamulkuba waa culimo, dadka maamulka ugu sarreeyaa waa culimo. Halkaa waxaannu idiin doorannay inaad kitaabka Ilaahay aad ummadda ku dhaqdaan, inaad dembiga idinku aad naga xigsataan oo idinkaa awood leh aad wixii khaldan idinku af iyo aadinba wax ka qabataan. Ma aamusi kartaan, ha aamusinina, ha daawannina, dib ha u dhigannina. Showgaa waa in la burburiyaa. Ninka dadka hudheellada leh Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Dadka soo dhigaya kinaalada, kinaaladii gobolka lagu xoreeyey wey, kinaaladii aad gobolka ku xorayseen oo aad warbixinta soo dhigirteen, maanta inaad waxaa ku soo dhigtaan, war idinkamaanaan sugayn. War waxaasi nama qabato, war ummada islaamaa la yahay. Waxaan la yaabay dadkii reer Bani Israa'iil ee Fircoon uu gumaysan jiray, markii gumaysigii laga qaaday oo Fircoon baddu cuntay, sidii ay u dhaqmeen siyaabo ka mida baa moodaa inay inoo soo socoto, inay dadku samaynayaan. Markay Fircoon Ilaahay halaagay, halkay Ilaahay ku mahadnaqi lahaayeen bay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ilaahyo kale aanu caabudin. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Markii ay Muuse ku calaacalayeen, Nebi Muuse, waxay yidhaahdeen uudiina min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Waxay dhaheen Nebi Muuse markuu yidhi iska sabra, khayr bay ku dambaynaysaa, iska sabra. Waxay ku yidhahdeen intaadan noo imaanna dhibaataa nalagu hayo, waa nala baabiyey, markaad noo timina dhibaataa nalagu hayaa. Wuxuu yidhi qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Bal Qur-aanku sida uu qisooyinka usoo tebinaya eega, bal taariikhdu say isugu soo egeg tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu cadowga jebiyo, Fircoon markuu Ilaahay jebiyo, wuxuu idin eegayaa bal waxaa samaysaan.
Sidaa yeeshaan baa la eegayaa inaad guusha Ilaahay ugu xamdidaan oo Ilaahow adaa naga kiciyey daalinkii aad tiraadaan, oo masaajidda iyo salaada iyo sakada iyo khayrka aad ku badataan, iyo inaad fusuq samaysaan. Ilaahay baa kala eegaya. Ilaah baanu ku dhaarshay taariikhda iyo taariikhda ablasoo eega. Waxa weeye gobolkan bishii bishan ka horraysay waa la ogaa wixii ka taagnaa. Dadkii Ilaahay dhibtii waa ka dulqaaday oo karaahiyadii Ilaahay baa naga qaaday oo maamulkii daalinkaa Allaa jebiyey. War yaynaan Ilaahay caasiin, yaynaan bilaabin. Ilaahay waa ina eegayaaye midnimadeenna, wanaaggeenna, sida aynu diinta uga shaqaynanno. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar. Intaasuu Ilaahay isdaba dhigay. Dadka wanaagsani waa kuwa markay guulaystaan waxa weeye salaada oogaya. Markay guulaystaan bay salaada oogayaan baali, sakaday bixinayaan, wanaagay isfarayaan, xumaantay iska qabanayaan, showga iyo munkarka iyo macsiyada iyo xijaab la'aanta bay la dagaalamayaan baali markay guulaystaan. Sidaasaa laynaga rabaa. Haddaynu show halkaa lagu dhigo oo aynaan ka hadlin oo iska daawanno, ogaada inaynaan noqon kuwii Ilaahay sheegaya ma nihina. Arrintaasi waa ceeb. Dhallinyarada waxaa waddo waxaan leeyahay, wax maxaa ka helaysaa? Bal gabadh qaawanoo aad isla sawirto Ilaahay aanu raalli ka ahayn waxay waddo, bal caanahaad ka maalasi noo sheeg, bal heesta caanahaad ka maalasi sheeg, bal munkarka iyo faaxishaday. Dadka waalidiintana waxaan leeyahay, dhashiina lacagta ha iska siinina, lacagta ha siin. Lacagta xaggee laga keenaya? Miyaa la soo xadaya? Miyaa la soo dhacaya? Dadkuba gaajo iyo rafaad bay u baayaan. Lacagta haysta oo muntaf waxyaalaha kaloo idiin bannaan wiilasha ku siiya, gabdhaha ku siiya. Hees showgaasi waa xaaraan. Qofkii taga Ilaahay buu caasiyey, shaydaan buu u camiray. Ilaahay waxaan ka barin dhallinyarada Allaha soo hadeeyo. Ilaahu dhallinyarada noo soo hadee. Ilaahu dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, Ilaahay inuu soo hadayaan Ilaahay uga baryanaa. Munkarka iyo macsiyada iyo fusuqa Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay saasaynu ka baryannaa. Wixii inoo wanaagsan Ilaahay kor ha inoogu qaado. Maamulka maxaa tidhahdeen? Allah barakeeyo. Ilaahay maamulka ha inoo barakeeyo. Ilaahay madaxda ha inoo barakeeyo. Ismada Allah ha inoo barakeeyo. Ugaasyada iyo garaadada Allah ha inoo barakeeyo. Ganacsatada Allah ha inoo barakeeyo. Wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo culimmada Allah ha inoo barakeeyo. Maamulka waxaan Ilaahay uga baryanaa waxa wanaagsan oo ahay Ilaahay ha u barakeeyo oo Ilaahay dembii dhaaf ha uga dhigo, wixii ka dhimanna Ilaahay ha u soo fududeeyo. Intaasaan odhan lahaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.